Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum, ciid mubaarak. Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo laba arrimood, laba fariimood oo koob kooban. Oo fariinta koowaad aan doonaya inaan u diro dhallinyarada reer Somaliland, fariinta labaadna aan doonaya inaan u diro xukuumadda, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Fariinteeda koowaad ee dhallinyarada ku socota, waxaan doonayaa hadalkayga dhallinyaradu horto inay si fiican u dhegaystaan, inay marka ay dhegaysanayaan si objective ah. Yacni objective waxaa la yidhaahdaa marka uu qofku u dhegaysanayo inuu hadalkaasi waxa uu yahay uu ku qiimeeyo oo waxa lagala hadlayo uu eego, isagoo aan waxyaabaha kale ee inta badan laga fekera aan ka fikirahaynin. Waxaan la soconnaa 8 maalmood ka hor inaynu xusnay 29 guuradii 18-ka May, oo ah maalintii xornimada Somaliland. Asalanba marka aynu xusayno maalmaha noocaas oo kalea, laba ujeeddaa loo xusaa. Ujeeddada koowaad waxa weeyaan farxad iyo xasuus guushii la gaadhay in la dhaabadeeyo oo dadku aanay marnaba ilaabin guushaasi iyo wixii loo soo maray iyo sida ay ku timi. Arrinta labaadna waxa weeyaan had iyo jeer loo xusaa halkii lagu socday iyo ujeeddadii lalahaa iyo wixii maalintan loo asteeyey ma la gaadhay oo ma la helay oo ma lagu guulaystay. Inta badan innagu waxaynu xoogga saarnaa ta hore ee farxadda ah, oo marka aynu bakhaanbakha iyo dabaaldega saxna ah, run ahaantii in la dabaaldego oo la farxo oo ummaddu guul ay wada gaadho ay wada leedahay u dabaaldasho. Sidoo kale waxaa iyaduna muhiima talabaad oo ah in xoogga la saaro oo la eego halkaynu u soconnaa, halkaynu ka nimi, maxaa inoo qabsoomay, maxaa inaga qaldamay, maxaa inooga qaldamay, waxa inaga qaldamay sidee baynu u saxan karnaa, aynu u sixi karnaa. Baryahan baraha bulshada dood baa ka socotay ay dhallinyarada reer Somaliland si fiican ay uga qayb qaateen. Dooddaasi laba dhinac baa la iska taagay. Dhinac waxa uu inta badan doonayay inuu dadka dib ugu celiyo oo aynu xasuusanno 91-kii iyo halkii aynu ka nimi, dabeetana aan barbar dhigno maanta iyo halka aynu taaganahay. Su-aasha muhiimka ah ee isweydiinta lihi waxa weeye, halkee baynu horta isbarbar dhigaynaa marka innagu aynu guusheenna iyo waxaynu gaadhnay iyo waxaynu hellay aynu doonayno inaynu qiimayno? Maxaynu eegnaa? Ma 91-kii iyo halkaynu ka nimi baynu eegnaa? Ma 80-kii iyo Hargeysa iyo Burco iyo magaalooyinkeennu siday ahaayeen baynu eegnaa? Deetana waxaynu barbar dhignaa maanta halka aynu joogno. Waxaa laga yaabaa qof kasta oo aan xataa dee markaa soo gaadhin inuu taariikh ahaan ku hayo oo uu og yahay xalay waddada Oktoobar baan soo maray, huqdii iyo maxaanku dhahdaa waddadaasi godadkii inaad gaadhiga kaxaysaad nacaysa, ka soo dhaadhac waddada Cabbaaye, baabuur inaad kaxaysaad nacaysa, dooxa Hargeysa ka tallow, caafimaad darrada iyo xashiishka yaallaad nacaysa. 80-kii Hargeysa sidaa may ahayd? Waddooyinkaasi sidee bay ahayn 80-kii? Waa 40 sannadood ka hor weeye. Maynu u dabaaldegi karno, aynu ku farxi karnaa in maanta waddooyinka Hargeysa ay ka fiicnaayeen 80-kii, ay maanta ka fiicnaayeen 40 sannadood ka hor inay ka fiicnaayeen 40 sannadood ka hor Hargeysa inay maanta inay ka xashiish yarayd sida ay maanta Hargeysa tahay? Ma aqoonsi bay inooga baahan tahay iyo dowladday naga caawiya inaynu xashiishka iska gurno, mise dowladdeenna hoose oo sida ay tahay inay u shaqayso ee looga baahan yahay u shaqaysa? Waxa aynu aad iyo aad ula soconnaa oo aynu aragnaa oo Hargeysa xoolihii, haddaad geed yar gurigaaga hortiisa ku beerto, xooluhu waad aragteen meel alyaalo meel aad ka istaagta arki maysid oo dhartii iyo wixii oo dhan iyaga ayaa cunaya. 80-kii Hargeysa xooluhu sidaa ma u dhex daaqi jireen? Marka hartu marka aynu doodanayno, marka aynu doonayno inaynu dood samayno, waxaynu u baahannahay inaynu dooddaasi culayska saaro oo xoogga aynu saaro maxaa qabsoomay, sahalkee baynu doonaynaa inaynu barbar dhigno iyo halkaynu ku soconnaa. Annagu sidaan u aragno, halkaynu ku soconnaa waxa weeyaan waa dowladnimo taama oo tixgelisa oo eegta oo ka fekerta nolosha dadka oo shuruucda waddanka kor yeesha.
Oo abuurta cadaalad iyo sinaan, oo abuurta dhaqaale dadku ay ka wada faa'iidaan, oo abuurta nidaam siyaasadeed oo dadku si siman ay uga wada qayb qaadan karaan, iyaga oo xora fikirkooda dhiiban karaan, cabsi aan qabin, xadhig aan loogu hanjabahaynin. Su-aasha haddaba isweydiintali waxa weeyaan, maxaynu qabsannay ilaa 91-kii? Qofka idhaahda waxba maynaan qabsanin been buu sheegaya. Wax badan baynu qabsannay. Dib u heshiisiintii beelahaynu samaynay, haykal dowladnimo ayaa la dhisay oo aynu samaynay, booliis iyo military oo hay'adad qarana baynu dhisnay, constitution iyo dastuur ama heshiis bulsho ayaynu samaynay oo aynu dhisnay. Sidoo kale waxaynu aasaaska u dhignay dimuqraadiyad iyo doorashooyin aynu qabanay. Laakiin muddo intee leeg baynu taa ku helaynu ku achieve garaynay? Se muddo intee leeg baynu intaa ku faani karnaa? Anigu waxaan qabaa inaynu taa ku helay 15, 16-kii sane ee ugu horreeyey, laakiin wixii intaa ka dambeeyey Somaliland ay istaagtay oo ay istaag gashay. Haddii aynaan ku dawaqahaynin shacbiga oo dadaalay oo guryahoodii jiingadii saaray oo guryahoodii dhistay, wixii dowladnimadu ay u taagnayd ee ahayd dowladnimadu inay qabato wax badan oo ka midii weli way maqan yihiin. Dariiq iyo qorshe iyo shaqo socoto oo waxaasi lagu qabanayaana ma muuqdo oo ma jiro. Ta markaa dadka taabanaysa ee ay dadku ka hadlayaan waxa weeyaan waa stagnantka weeye, waa istaagga ay Somaliland istaagtay markay intaa achieve garaysay ee ay intaa heshay. Markii ay ahayd shacbiga reer Somaliland iyo dowladnimada Somaliland inay eegto hay'adaheenna dawligaa sidee baynu kor ugu qaadnaa, hay'adaheenna dawligaa sidee baynu u reform garaynaa, dowladnimadeenna wixii aynu ku soo achieve garaynay 15-ka, 16-ka sannadoodii hore ee ama nabadayntu socotay amaba dhismaha hay'adaha dawliga ay socdeen, halkaynu halkaa uga dhaqaaqnaa ayaa la fadhiistay oo la seexday oo aan waxba la qabanin, oo labadan sane ee ugu dambeeyeyna aad moodaa inaynu taagnaano ama aynu kor u soconno iska daayay inaynu hoos u soconno. Cadaaladii hoos u dhacday sanadkii hadda aynu soo dhaafnay 2019-kii, dadka la xidhay ee loo xidhay dariiq sharciga aan loo marin ee la iska xidhay 80 qof korba u dhaafay, sida ay qortay xarunta xuquuqul insaanka ee Somaliland. Waxa kale oo muuqda oo aad iyo aad aad uga arkaysaa haddaad dusha ka eegto dowladnimadeenna iyo sida ay wax u socdaan, xanuunadii ummadaha burin jiray oo dhan, xanuunadii ummadaha dullayn jiray ama bedeli jiray oo dhammi inay dowladnimadeenna maanta dul harsanayaan. Ay kow ka tahay qabyaalad, oo ay ku jirto eex, oo ay ku jirto cadaalad darro, oo ay ku jirto musuq maasuq, oo ay ku jirto in hay'adihii dawliga ahaa. Haddaad dunidoo dhan eegto, marka horumar laga hadlaayo maaha wax waxyihoo dusha ka soo dega oo Ilaahay nagu soo dejinayo ino odhanayo dariiqa mara. Tajribaad bini aadam oo fara badan oo jiro oo dunida oo taariikhiyan ay tahay inaynu ka faa'iidaysana ayaa jira. Laba hab unba institutionska adduunka ka dhisan ee dowladaha u dhisan oo dhan ay ka kooban yihiin. Ummadaha horumaray ee guulaystay ee shaqaystay, ama dowlad yar ha noqote ama dowlad weyn ha noqotee, oo Singapore ay ku jirto, waxa ay leeyihiin institutions la yidhaahdo inclusive institutions, oo macnaheedu yahay institutions iyo hay'ado dowladeed oo tixgeliya dadkooda siday uga faa'iideyn lahaayeen, oo eexda iyo qabyaaladdu ka dheer tahay, oo qofka potentialkiisa, aqoontiisa iyo kartidiisa iyo wuxuu soo bartay iyo wuxuu soo qabtay uu wax ku helayo oo uu meel ku gaadhayo. Nooca labaad ee institutionska la sameeyo waxaa la idhaahdaa institutionskaasi waa institutions nuugan, extractive institutions baa la idhaahdaa, oo macnaheedu yahay in had iyo jeer ay u samaysan yihiin qaab si fudud musuq loo samayn karo, qaab ganacsigii iyo ay isdhexgelayaan dowladnimadii. Maanta cidna loogama warramayo sida ganacsiga iyo dowladnimadu ay iskaga keen dhex jirto, sida dad badan oo mas'uuliyiin ahoo xil haya oo qaranka u shaqeeya dhanna ay ganacsiga iyo howlaha, maxaan ku dhahdaa, ee macaashdoonka ay ugu foofsan yihiin. Qofku markuu ummadda hor yimaado doonayo ummadda inuu adeego, waxyaabaha kale uu ka yimaadaa, waayo qof isagii macaashdoona oo haddana xukunkii iyo taladii ku haya oo ama wasiire ama xil kala haya, dee qofkii suuqa joogay lama tartami karaayo.
Marka institutionska noocaasina waxaa la dhahdaa extractive institutions. Waa institutions la nuugayo oo qofkii markuu contractkii samaynayo. Maxaynu u arki weynay waddankeenna shirkado qandaraasyo qaata oo xoogaystay oo competence inta ay leeyihiin maanta aad ku faani karto ood odhan karto shirkadahaasaa marka mashruuc soo baxo dowladdu soo saarto u tartama? Dowlad kasta iyo mar kastoo ay wax abuurmaan, 1000 ama intaasoo boqol oo shirkadood oo yaryar baa mar la abuurma oo aanad weligood magacooda maqal, oo lagu odhanayo contractkana shirkad heblaaya ku guulaysatay. Waa shirkad yar oo qof jeebka ku sito amaba uu shandad ku sito, laakiin aan competencekii lahayn. Marka institutionska noocaasa dad yaroo kooban baa ka faa'iida, mujtamaca inta kale ee badanna way ku khasaartaa. Marka inagoo halkaa taagan, muwaadiniintu waxay xaq u leeyihiin inay dood sameeyaan, inay tabasho keenaan, inay waxa khaldan ka hadlaan. Dastuurkaa u jideeyey oo xaq u siiyey. Dhallinyarada maalmaha dhaweyto social mediaha ama baraha bulshada ku doodaysay intooda badaneen arkay waxa ahaan dhalinyaro professionals oo noloshoodii dabaray, laakiintiise oo shaqaysta, laakiintiise ay damqayso waxa hareerahooda ka dhacaya, ay damqayso dhibaatooyinka cisbitaaladooda ka jira, ay damqayso dhibaatooyinka faqriga ah ee waddankooda ka jira, ay damqayso cadaalad darrada iyo dowladnimadii oo muuqata oo sii saqiiraysa oo hoos u socota. Jawaabta markaa loogu jawaabayaa, ma way iimaan beeleenba? Ma iimaan la'aan baa haysaba? Xukuumadda waxaa looga baahan yahay dadku marka ay sameeyaan dood, dadku marka ay dhaliilaan, dadku marka ay khalad jira ay ka hadlaan, inay hadday fikradda fikrad ka duwan qabta ay dood ku soo bandhigto. Maaha inay xadhig iyo cagajuglayn ku soo bandhigto, maaha inay caytan iyo aflagaado ku soo bandhigto, maaha inay dhallinyarada ku tiraahdo waa iimaan la'dii oo iimaan la'aan ayaa, maxaan ku dhahdaa, iimaan la'aan baa idiin korodhay in lagu yidhaahdo. Arrintaasi arrin ay tahay in xaal laga bixiyo oo xukuumaddu ay ka noqoto weeye. Waxaynu u baahannahay oo dhallinyarada reer Somalilandna aan xaqiiqatan ku baraarujinayaa oon hadalkan kusoo gabagabeynayaa, dhallinyarada reer Somaliland inay baraarugto, inay eegto waxa hareerahooda ka dhacaya, inay ogaadaan 29kii sannadoodii ugu dambeysay. Maanta qofkii dhashay dee waa 29 jir weeye, waa adult. Dunida 29 jiradu taladooda qayb weyn bay ka yihiin. Intaa kasii yaryarina waxa weeyaan iyaguna waa dee soo korayaan oo waa socdaan. Waxaynu ognahay inaanay 29-kaa sannadood dhallinyaradii dhalatay 91-kii iyo 92-kii aanay weli xaq u helin inay baarlamaan ay doortaan. Dimuqraadiyadda noocaasa markaa kuma faani karno. Inaynu ku faanaano ceeb iyo naaqus ayay nagu tahay. Dhallinyarada markaa waxaan leeyahay baraaruga, soo jeesta, waa waddankiinnii, qabyaaladda iska daaya. Idinku oo waddankiina jecel, qarannimadiisa jecel, jiritaankiisa aan su'aal ka keenahaynin, siduu u hagaagi lahaa qayb baa ka tihin bulshada inay isu taagtaan oo ka hadashaan oo ka doodaan. Cid idiin diidi kartaana ma jirto, cid idiin cagajuglayn kartaana ma jirto, inaydaan dhegaysanin hawhawlayaasha iyo guulwadayaasha meelaha ka qaylinaya. Dowladdana waxaan leeyahay waxaa laydinka baahan yahay dood. Waxaanu ka hadlayno oo dad badan oo bulshadiina ka mida ay ka hadlayaan fikrad ka duwan haddaa qabtaan, dood u kaalaya oo soo fadhiista TV-yada kaalaya, aan ka doodno, shacbiguna ha isu keen dhegaysto. Haddii aydaan taa kari karahaynin, waxay ku qurux badantahay markaa inaydun iska aamustaan amaba dee xilka ka tagtaan, sida dadka sharafta leh ee damiirkoodu nool yahay ay sameeyaan. Fariinteeda labaad waxay ku socotaa xukuumadda. Maanta sida aynu la soconno, waxa aynu ku dhex jirnaa crisis, xanuun xun oo adduunkii oo dhan ku faafay ayaa innagana farabaasi nagu haya. Dadkeennii baa dhimanaya oo xanuunkaasi u dhimanaya, dadkeennii baa shaqo beelaya oo sababta xanuunkaasi u shaqo beelaya, fakhrigii baa kordhaya oo sababta xanuunkaasi u kordhaya. Gobol kasta oo Somalilandna maanta qaylo ayaa ka soo yeedhaysa. Madaxweyne, ma aha maantaoo kale maalmihii la isdifaaci jiray, maantaoo kale maaha maalmihii la is adkeyn jiray, maantaoo kale maaha maalmihii ku jiqsiida iyo dooda iyo maxaa khaladkayga loo sheegaya amaba loo arkaya. Maanta madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu tallaabooyin waaweyn oo muuqdo oo dadka raaligeliya u qaado.
3 bilood kadib waxaynu aragnaa guddidii inay tamar beeshay. Waxaynu aragnaa inaanay guddidii ay tahli weyday ilaa maanta inay cisbitaaladeennu wada helaan oksijiinkii ay u baahnaayeen. Madaxweyne, cisbitaalka Hargeysa wuxuu ku jiraa 200 oo tallaabo. Waa waajibku saaran waxa ay dadku sheegayaane maalin walba laga hadlayo inaad baadho oo dadka aad usoo bandhigta baadhistaasi waxa ka soo baxa. Maalin kasta waxaynu aragnaa bukaan socod amaba qof xanuunsanaya oo cabanaya. Waxaynu aragnaa qof qofkiisii uu jeclaa dhintay oo cabanaya oo dayac ka cabanaya. Dunida kale marka qof dayac u dhinto, ciddaa dayaca sababtay tallaabaa laga qaada, markay ugu yartahay xilkooday ku weydaan. Dadkaa maxaynu ku nidhaahnaa? Dadkaa maxaad ugu jawaabaysaa? Dadkaa maxaad u sheegaysaa? Kumanaanka kun ee kale ee warwarka qaba ee maalin kasta hadlaaya, madaxweyne, maxaad iyagana ugu jawaabaysaa? Maanta waxaan soo jeedinaynaa arrinta guddidaasi in dib loogu noqdo. Guddidaasi laba mushkiladood oo waaweyn baa haysta. Mushkiladda koowaad, guddidaasi ma laha xirfad caafimaad. Mushkiladda labaad, guddidaasi ma laha xirfadda waxaa la yidhahda crisis management amaba sida loo maamulo marka mushkilada waaweyni ay dhacaan. In shararuun laysugu yimaado maaha oo shir jaraa'id la qabto. Waxaynu u baahannahay oo maanta dowladnimadeenna dacfigeeda muujinaya Burco in maanta 29 sannadood kadib ambalaas loo dawaraayay. 2 wiig ka hor waynu la wada soconnay wixii ka dhacayay baraha bulshada iyo sidii dadku ay uga hadlayeen ee uga falceliyeen. Ceeb bay nagu tahay in maanta cisbitaaladeenna loo dawaro ambalaasya loo dawaro, inagoo cashuurtii bixina, dowladeenna sanad walba ay tiraahdo bajetkii dowladdaa kordhay. Xaguu bajetkaasi tagaa? Sidoo kale madaxweynaha waxaa laga doonayaa intii hawshani ay socotay qasnada dowladda lacag baa laga saaray oo loo dhiibay guddida si ay u maamusho. Sidoo kale dad badan oo muxsiniin ahoo shacbigeenna reer Somaliland iyo ganacsatada oo ay ugu horeeyaan Telesom iyo Dahabshiil iyo World Remit intubana lacag, maxaan ku dhahdaa, taakulo weyn ayay ka geysteen arrintan. Sidoo kale hay'ado caalamiya baa iyaguna taakulo ka geystay. Madaxweynaha iyo guddidaba waxaa laga doonayaa sababta ilaa hadda haddana looga cabanayo. Wax la aqbali karo runtii maaha, shacbiguna uu dhagaysan karo, oxygen la'aan inay cidi maanta u dhimato, tii oo aynu ognahay in waxaasoo lacaga iyo kharasha la geliyey. Lacagtaasi halkay ku baxday iyo sida loo isticmaalay iyo halkay tagtay iyo waxa loo qorsheeyey inta aan la isticmaalin loo isticmaalo, maanta madaxweynaha iyo xukuumadda waa laga sugayaa. Shacbigaa ka sugaya, annaga ayaa ka sugayna, cid kastaabana waa ay ka sugaysaa, waa ay eegaysaa. Maanta waa maalintii madaxweynuhu uu tallaabooyin dadka dhiirigeliyo oo niyaddooda dhiso, rajo u abuura uu qaadi lahaa. Maaha maalintii la isdifaaci lahaa amaba la odhan lahaa maxaana loo mucaaradaya amaba waxaana la odhanaya. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.